Shalay muuqaal lagu baahiyey baraha ay bulshada ku wada xidhiidho ayaa waxaa lagu arkaya koox hubaysan oo shaaca ka qaaday inay ka soo horjeedaan Somaliland, kuwaasi oo degan bariga magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo u ambabaxay magaalada Boorame ayaa markii uu halkaasi gaadhay waxa uu wax lala yaaba ku tilmaamay dhawaaqyada ka soo baxaya dad uu sheegay in ay ka xun yihiin nabadda ka hana qaatay deegaanada Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo laftiisu ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa xusay in wakhtigan aanu jirin wax ka maqan dadka degan gobolka Awdal oo ku yaala galbeedka Somaliland, waxaanuu yidhi:
Horumarkii waxaa mar walba inaga jeedinayaa buuqyadaa aynu dee maaragtay degaanadeeni iyo dadkeenni maalin walba waxaan macaan lahayn isku haystaan. Waxay keentaa in lacagtii hore dalka lagu horumarin lahaa mar walba beela lagu kala celiyo, mar walba qaranka lagu daafaco. Dhibaatooyin noocaasaa jira insha Allah. Dee innagana waxbaa naga sheeg sheegayaanu maanta ku dheeraan maayo. Wasiiradii iga horreeyay aada uga hadleen. Boorama maanta waxaan balaayahayn oo ka maqani ma jirto, waxaan balaayahayn oo ka maqani ma jirto. Magaalo la wada majeerayo Somaliland iska daayo, deegaanada Soomaalida o dhan ay isha ku soo hayaan weeyaan. Marka taasina caqligu inuu shaqeeyo baa loo baahan yahay, caqligu inuu shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Hadduuse caqligu shaqeyn waayo waa burbur iyo baaba iyo wuxuu ku xigayaay, burbur iyo baaba baa ku xigaya, horumarkii socon lahaa oo hoos u dhaca baa ku xigaya. Marka taasi waqtigeedaan ka hadli doonaa insha Allah.